Xusi doonta.
Xaaji Xaraabay baaskiiladiina shir bay ka gashay baanu maqalnay.
Wallahi ma Wallahi waa laga xaday, wallahi istaashoonka laga goostay, wallahi waa la xaday.
Odaygii waxa weeye. Iyo meekii Abdifitaax suuxaay ee meelahan wareegi jira ciidan galeero munaafaqa.
Halkanuu joogaayo, waxa weeye qol yar buu isku soo xidhaayo, waxa weeye wallahi dee total ba iska garaysa xaaladiisa, Ilaahay iska daayo.
Waan garanaya, waa ciidangale, waa munaafiq wey ninkaasi, ninkii baaltaaga munaafiq intooga waxa weye weji wanaagsan iska dhigayo, niikinaya, haddana waad dareemaysaa moogta inuu wax intaa hoosta ka wado kala wey. Anu waa aqaanaa suuxaay, wallaahi billaah.
Saaxiibka ninkaas nin waxa ku yidhi anu waan seexanaya kowdhaha, insha Allah billahi kale.
Arkow habar yar, arkow.
Warniyo baaltaagii nagu celiya Xaaji Xaraabo.
Habar yar, wallaahi Waxaan ku yidhi Qiiqaaga, qayladaada habar yar iyo dhibkaaga wallaahi
Wallaahi billaah shimbirow.
Kelimadaa soo dhigay
waan u xiisaa marmarka qaar.
Kilibada xalay soo dhigay ma daabatay kuwa hadda soo dhigay ee xafladii habeen hore? Haddaba annaga haddana habar jeclanahay Holland isugu dhigay.
May waan arkay adoo waxa weeye maaraboolo yaroo xunkaa meel ku cabaya straight kaaban joogay markaa banaanka.
War Xaaji Xaraabay, Xaaji Xaraabay, war Xaaji Xaraabay, Xaaji Xaraabay.
Saddexdaa
Habeen hore maxaad, war habeen hore maxaad nimanka u kala dhex geli weyday?
Xagee walaalo?
Ee isugu dirtay habeen hore dagaal baad samaysaa la yidhi xalay ma habeen hore.
Waa munaafiq Xaaji Xaraabate.
Xagee walaalo?
Iska day.
Xagee?
Adaa ka dambeeyaa la yidhi, mid reer Daahir iyo mid iyo isfa halkaa qol Maxamedna meeg u qabtay.
Maaba kii qolka maxaa Axmed? Maya, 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 anugu anaga habar jeclo iskuma eego, laakiin tan dusha ka arkay in ay isku dhegsan yihiin baan uf.
Tallaabo tallaabo iyo iyo injineerka.
Maba ma dhegeysan. Maxuu ku dhamaatay? Ma dhegeysan xitaa, maxay ku dhamaatay?
Iska dayo adaa, war adaa ka dambeeyaa la yidhi, filimka war soo helay wallahi.
Wallahi isma, wallahi waan kula hadlay, wallahi isma, wallahi waan kula hadlay. Tolka habar jeclo jamalka uma kala tuuro, waan kala ilaaliyaa, laakiin marka arkay inay labadoo meeg soo haystaan ayaan waxaa maskaxdayda kusoo dhacday shalay oo kalena inay saacadda laba noos iyaguna daarooda qolka ay meeg ku wada haysteen, magaranaysa? Marka haddana maantana laba noo habar jecla
Deetana waad isu fadhiisiisay, war wuxuu fariidsana.
Laba noo habar jeclay ku haystaan, waxba ha ka hadli maano, waan ka baxo, shaqadayda iska qabsaday. Laakiin haddaan doonayo waan heli karayay. Maxaa Axmed intaan telefoon diraan ku dhaho jooji meega habar jeclo, waayo ninka keliya maqlayaana sababtoo ah.
Inaan dir haa, markaan qabsaday wuxuu igu yidhi arrintaa raadi buu yidhi, idinkaa ka dambeeyey, weliba Xaaji Xaraabaa ka dambeeyey, raadi buu yidhi.
War heedhe inaadeer, Maxamed Axmed waa munaafiq, anaa kaa aqaan Maxamed Axmed, ninkan madaxa siigada baaltaaga waa wasakh wey, isagaa dadka isku caseeya. Maalin dhaweed waxaa dhacday.
Aragweerarna wuu soo qarxiyey mogta lacagtii berigii Suudhan dumar ka ururiyey habar awale u dhacay.
Waan ogaa deeble bataa bataa. War dee ninkaas waa in adeerkaya ka fogowday ninkaas.
Inaan niyada arrimahaas wani
Allah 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 Allah, Xaaji Xaraawoy.
Waryaa.
Ninkaa
War joog, Xaraabay.
Xaaji Xaraawoy, inaadeer dee
arrintaas waa been weyn.
Xaraabay badan
albaabada adag inaadeer lama gala dee, waad qaldantay.
Inaan baaba inaan ahayn
Ninka aniga adeerkay ruma aabbahay habarwadaagii baa dhalay ninkaas.
Idinku idinkaa kala albaabaa Idinkaa kala albaaba, anagu isku albaabaan nahay, isku albaabaan noo ilaa maanta ilaa maanta Media wada joogna anagu.
Iyo walahay meel meel kale uga tumbaraac inantan.
Oy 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 Oy, arag weerar annagoo halkan saaran ha uga tubaraacin, tubaraaca jooji.
Qolka dhan baa leeyahay.
Nio habar jecloy, ma inaan foostooyin soo garangariyaa rabtaa oo naga dhamaataan nimayo?
Waar iska ilaaliya.
Adiga ma hordhiga ma qaadanaysaa?
Mideeda kale horta ma og tahay Xaaji Xaraabay, ninkaa deebla bataa bataa, aniga adeerkay ruma aabbahay habarwadaagi baa dhalay, aniga isagaan isla soo kornay, isku guri baan ninkaa ka soo kornay.
Deeble inuu waxaan ku uri ay maxay tahay ay mirtan isku jifi yihiin, maogti isku baha guban yihiin.
Aniga miyaad garanaysaa ninkan? Annaga isku gurigaan kusoo kornay, walaalkayga weyn weeye, adeerkay ruma aabbahay habarwadaagi baa dhalay. Nin waalan baa tahay.
Adee Ciise Muuse ku aqaanan baa gubata.
Ciise Muuse maahane.
Keebaa Ciise Muuse?
Aabbahay habarwadaagii dha, anuu nin waxa weeye Xuseen Abukoraanay, nin waalan baa tahay.
Aarka weliga Ciise Muuse loo aqaan.
No, in adeer.
Hooyadaa wasada arka, waayo sababta ku jeedi ma taqaanaa?
Waad qolfaad
Maa walba ciyaalkayga abtigood baa kuboodi jiro oo kaa tegi jiray.
Oo maanaa ku caaya aniga adiga amaanashaay.
Maalmay tolkay baad ku dhigtaa, tolkay baad ku dhigtaa, masaasa iska daawaysa
Oo inaadeer maxaad ugu malaystay aarka? Maxaad ugu malaystay inuu Ciise Muse yahay?
Habar jeclada waa la karbaashaya, habar jeclada maalin walba way nacaayaan.
Wallaahi inuu ninkaas weligay Ciise Muuse malinayay show.
Qaala habar jecla hadduu caayo maxaad uga soo jeedaysaa adigu?
Qoriga soo
Iyuu kala caayi lahaa.
Inaan haye.
Walaa iyuu kala caayi lahaa ila Habar Yoonis waa la dagaalamaysaa, Ayuub iyo cid iyaguma hadlaan. Markaan bogo inuu habar jecla un caayo dee.
Maya wallahi.
Yaa kale lala
Teeda kale oo habar jeclada laftarkeedu way nacaydaa in adeero, waa kuwan hablaha iyagii soo qaraxinaya, maxaa ku diidaysaa in laydin caayo idinkuba?
Jeclada inta badan iga Yo hablaha nagama soo qarxiyaan inaadan xisho.
Ilaa odaygiinii weynaaye Odaygiinii weynaa ina soo caayayo ceeldaraada in adeere.
Gabadha War ninkan gabdhahooduu caayi jirayba, habeen baanu qolka ku qabanay, Xaaji Xaraab uu ogaa.
Horta inantani Ciise Riyoole waxay naga daysas finicilka waxaa leeyahay waxaa soo hadaqeed.
War annagu Ciise Riyoole kama hadlayna, ninka weyne abwaanka isku sheegayaan ku hadlayna.
Inaad arkay weydi.
Ka weyne abwaanka isku sheegaya.
Israaci baad sheegaysaa.
Lacagkaasu inana muucaayine hadalka dadku si kala u qaatay.
Yaa islaamo waaweyn buu caayay.
War inaad
Waryaa xaaj xaraabay dee riwaayada noola iman.
Hadalkii walaal, hadalkii walaal raaligelin buu bixiyey, naa raaligelin buu bixiyey hadalkuu yidhi xataa ka dhaca.
Maya, raaligelinta ka hor in adeer dee dumar waaweynoo waayeelu caayay, ma beenba?
waryaa ilaahay garanaya.
Taa soo Hargeysa ma joogo, soo Hargeysa ma joogo.
Namuu caynde nama yusaacir
Yaa muu caayin oo hadda muxuu raaligelinta ka bixinayay?
Dee xaal buu ka bixiyey,
Waryaa ilaahay yaqaan.
xaal buu ka bixiyey dee.
de walaal
Wuxuu yidhi
Oo muxuu raaligelinta ka
hadalka idinkaa u qaatay buu yidhi.
haddaa sida loo fahmay buu yidhi
bixinaya ceeldaraada oo indhaha xabag iskaga dhejisaan ileen.
Maqla buu yidhi, maqla. Eeg de horta walaali maqal de, horta walaal lama murmaye, maqal.
Haba may maqashaa? Haba xisho waa ceeb weeye, habe ka dhac arrintaas igu qaado.
Inaana naga daasho walaal.
Wuxuu yidhi inaad horta maqal.
Yaa habana washar qalka daajabo.
Wuxuu yidhi hadalka idinkaa u qaatay buu yidhi, laakiin hadalku buu yidhi inaadeer anigu hablano kuma socon, waa kii wallaahi bilaa mirayaa arkaysante
Waaryaa ceel daraad in adeer ma dhegaysatay mise maad dhegaysan ninka hadalkiisa horto?
Dee haba meesha ma kaaga degnaa marka waxaana nagu
Maya, waan dee
leefaa baan wacaan
qoslaysiisay naga dee naga daa haba dee.
haddaba naga daa ceel daraado in adeer aan iska aamusne.
Meeshan habo waxa weeye dadka waa iska tol weeye. Haddii qof dee hadalka duulan, qofku waa bini aadan, waa bashar, wuu khaldami karaa.
Maya, anigu maba lihi, yacni uu nacaayey maba lihiye.
Horta habana walay waxaa taqaanaa saa habar jecla loo qaqabsado.
Dee marmarka qaar waynu dacaayana iska dulqaataan lahayn.
Anu waan aqaanaa reerka to reerkan ka dhashay Garxajis oo odayaal 80 sannadood jiraba halkaa ka lahaa. Naagaha Sacad Muuse xijaab iyo kooshari bay Hargeysa ku dhex maraan, kuwaa lagama hadlo, laakiin habar jeclaa la eegtaa moogta.
Waar may odhanay beenta jooji beenaalaatee wax alaale waxay yidhahdeen ma jiro jooji.
Arniyow muudgal muudgal
Waar gelmaynaa caadi u hadaliyo.
Hayaay, naade kanaaba u daran madheeraalaha oo dadka
niyo waxaan haaya
Bal hay kala hadha
waar dee waxani way
soo qabtay
kala hadha kala hadha.
duumayina way tusoo taabsii.
Waar aflagaadada in reer meel aad ka dhex adiguna.
Joog joog, bahasha inaga xumaynina dee walaal,
Haye
inaad
adiguna muudka
ilwaaday
haddaba inaga daaya
gal.
ninkan reeraha ku
Inaad
waryaareen inaad rag waaweyn baa
aflagaadinay meesha ka qabadee.
gale arwaay arwaay muudka gal,
inaad xishooda, inaad xishooda
Dee ilwaaday
arwaay muudka gal.
Waryaale
ninkan dadka
arweedna.
ninkaa aarku ma khaldana, ninkaa aarku ma khaldana.
caaya qabo.
Wuxuu yidhi ku yidhi caayihii hore Garxajisba dadka ku caayi jireen baa lama qabsane, Habar Jecel maxaa loo daba socda?
Ma dhagaalo ka baxday.
Xaq buu ku taagay, tolkii buu la hadlayaaye, idinkuba tolkii baa tihin, daska ka taga.
Wariya waar wariya caay waaree dhaha dee yaa baasha
Waar ninkan iskaga taga kaagan isna jaab kuu saarayo.
Jow, teeda kale ninku anigu ila hadlaya, adigu ninka xaggeed afka ugaga boodi madheerlaalow ninka ka degday
yaha iyo horta isdhegeysan soo kule wuxuu ku
waa
maxaa kaa qaldan?
leeyahay odayaasha 80 jirka ee
Garxajis maye waxa hiidku gaadhayo qolkanna waa qolka
Waar ninku anagu
Garxajis.
Bal arwe
nala hadlaya, ninka ka
reer weeye inaade.
nabla
deg adigu ninka xaggeed ugu maranta.
Waaraay magaca Garxajis muxuu soo qaadanaya wuxuu ku leeyahay waari dhegeyso ceertaar dhegeysana
nabal arwe arweyna arweyna walaal bal inankaa ka inaga daa bal.
Isna jaabo ninku adiga inanta soo hadlayna inanta abara walbu la hadlay baad kula hadlaysa.
aryaada habar jeclo dhegeysan iyo garta si waarna dhegeystaay mu oranay hadalka wuxuu yidhi 80-ka Garxajis buu ku leeyahay odayaasha ee
Waar waa
Waa runtii,
caayaya Habar Awal
runtii de,
waa runtii, waa
micnaha markaa wadda
waa runtii. Waar bal waxaan indhabeelkan day, waa runtii de, waa
runtii, anagoo habar jeclaa waa runtii,
Arwa buuqa, arwa buuqa inaga daabal, iyana isku buuqin.
kuwa idinka nacaayay ee muud iska galniyo.
Arwe inaad haddaba inaga dhig haddaba inaad
Arwa buuqa inaga daaysta.
adeer annagu halkan joognaa
annagoo habar jeclaa ka markhaati kacayna inay rag waaweyn ay gef geysteen
haddaba muud gal bal
oo ayaa
oo ayaa dee Garxajis.
Niyo anu waxaan is idhi labaan u kala qaado, waxaan is idhi ma taqaanaa Subeer Awal Garxajis miyay ka xishoodaan mise way ka baqdaan?
waryaa inaad war inaad naga daaya waryaadheen waryaadhaheen
Hadda ruux habar jeclii meel hadduu ka yidhaahdo kerey waa la wada qabsanaya. Anu waan u fiirsaday reerka iyaga. Habeen habeenada wallaahi bilaahi waa run inaadeer aniga maxaa laygu haystay inaadeer ii sugmaya dee waxa weye cildiraad waa iska sheekaysananaay.
war inaad haddaba inaga aaro haddaba inaad naga dhigba aaro naga dhigba.
Aniga bil dhan baa laygu haystay arku waa majeerteen loo lahaa gabdhaha iyagoo la caayayo si aad uga hadli kartaa. Qol baa laga soo furtay saalahalgan baa la caayay. Anigaa la ii yimid intaan qol soo furtay oo la yidhi niyow reerkaba ma tiidan nin majeerteenoo daarooda tee reeraha gabdhahooda caay. Halkaasay reerku marayaan.
Dee waa dad cilaaja.
Yaa kugu yidhi?
Ninkana war rag waaweyn baa ii yimid aanan sheegaynan ka dhacaya, laakiin marka inaadeer waxa weeye haddii habar jecla hadda ciise riyoolaba adiga arkay
Yaa kugu yidhi? Farxaan Baaruud ku jiray, Farxaan Baaruud garacaas buu ku jiraa.
arwaniyo carabalada anagu midgaan lama hadalne naga daa.
Allah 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 Allah.
Waxa weeye
Arkada imika kursiga ku fadhiyaan waa maanta.
Inaad xaaji xaraawey
wareedhe waarniyo ninkaagaas xisaab
war
xaaji xaraawey
kordha
midgaanna lama hadalna
inaad
sheeganaysaa hadallo
inaadeer.
haddaba inaad meesha maxaal baad inala doonaysaa inaad
aad oo kaa soo dhacaya abtiye bal baasha deji baasha deji oo hadallo kaa soo baxaya hadallo ha noqdaan caadiya.
Waniyo ceeldaraad baa meesha fadhiya dee.
dee maya aar haddaa hor dhigtaan wuu laadayaa. Taa maxaa macnihi maxay tahay?
Haye aarkani xisaab kordha waa sheeganaya abti aa kula kaftamaya anu xisaab kordha tilaanushee.
Warniyo xishooda inaad haddaba inaga daa inaad haddaba inaga daa ilaah ku dhashay war ninkaa ha hor dhigina.
Waar maya caadi tab tolaan dhibaata ma jirtee. Abti aarko xisaab kor yaad ka tilaaban ku dhashee.
Garxaj siyaad ka tahay
Anigu nin habar yonisaan oo ree canaasho ree suglaa ree diiriye suglaa oo Hargeysa ku soo
ree caynaanshaha awrta iyaduba isma soo gaadhaan. Maxaad weydiinaysaa yaad ka tahay maxay tahay?
dee haddaan ku weydiiya maceebba xisaab kor haddaad ka
Dee anigu nin Xarshin dagaaban hooy maba taqaanide maxaad sheegaysaa?
dee in waa inaan waan aqaana Sacad Muuse ay abtiyo dhinac ila jabo Sacad Muuse aan Hargeysa ku dhashee aqoontaa Sacad Muuse la ina cid ku jirta halkan aqoon ma jiree.
Waniyo balaayo walbana way dhalayaan hana waa kan marka. Warabtii noo kala xidh halkaas ka fadhiyo dhan ninkaaga reecanaa.
Dee abti maahe inay abti ma ficlo bahasha deji uma kule dhibaati ma jiraane dadku inay iswareysta caadi weeye anigu Sacad Muuse nacayna Garxajis macayna wanaag maan u jeednaaye bahasha dejina bahasha deji.
Laakiin sawtii lalahaa sawdigan reerka cunaha kaga duman haddana sawkii odaygii lahaa maasha shaari bashiri xadan bashu xaafidkeeda shaabo oday ka qaaliban abtiga sheeda kaa galay.
Maxaad haddaa u soo degdegaysaa inaad haddii reer kuwa ku dhalay?
In adeer maye degdegi maaye dee abtiyada ilma abtiyada toosi baan isleeyahay, ma wax dhibaataaba wanaag baan u sheegay, wax kale baa jira.
Oo reerkiinaba ma toosinaysid in adeere, maxaad noogu maranta?
Inan
Reerkiina toosi
Inaad
taliya.
marka hore.
ukaadi nimada la hadlaya.
Wareera kan le abtaa leeyahay waa qolama isagu.
Calaykum.
Ma aniga?
Calaykum asalaam waraxmatullahi
Ha,
Sawka kule reer
wabarakaatu.
Inaadeer waxaan ahay nin
Sugulaan ahay, miyaad maqlay?
ka Hargeysa ku dhashaa sheegaya mahabaruus baa.
inaad Habar Yoonis baanay, haa, Hargeysa ku soo koro reer
Haa.
Hadda adigu abtinimo waxba kama taqaanin.
Sugila oo bal hayo kaadu ani qoladii Habar Jeclo soo tii la yiri degdeg way ka baxay baryaha.
Dee runtaad diidaysaan in adeer, Habar Jeclo
Inaa abtaayo
War
runta idiin sheegaysaa.
bulukaad hadday nimada hadan leh
xaal qaado. Waryaa xaal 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 xaal.
Wax allo wax laydinka maqlayaa ma jirto, waad isku buuqaysa wax walba qof oo hadal inaadeer.
Waar wax dhibaato ma jirtay waxay
Runta ma inaga disaan adeer, qabyaaladda iyo waxaan ma inaga disaan oo kor u yar baxdaan oo
dee hay qabyaalada niyo.
Waryaa xaal qaado.
Adiguna ma ciidagalaata?
Waryaa xaal qaado, bal sawir inoogu saara.
Waar Xaaji Xaraabo, soo inagii saaxiibka in maaha in adeer, aniga ma
Aduma ciidagalaata kii hore habaruus baa ma ciidagalaata, Maxamedow?
soo inagii saaxiibka in adeer, maxaad
Habeen habeen dhaweyd baan
Haddaba waayo de maadaama sawirka u sitaa in adeer,
ciidagalaha maxaad ila dooratay in adeer?
Dee haye maxaad ka
micno darro sawirka uma
Xaaji Xaraabo,
wareysanaysaa?
sitee Xaaji Xaraabo.
Kale ciidageli TikTok way ku soo bateenay landheerayaal, wallahi waa soo dhaweynaya.
Xaaji Xaraabo,
Beri bay waxa ku yiri toddoba keliya nagala jooga TikTok.
Xaaji Xaraabo, Xaaji Xaraabo, habeen dhaweeda soo qabatay baan daawanayayo, habeen dhaweed soo qabato tiri kan Maxamedna balaa soo qabtay isigood sheekaysanaysana waa idin daawanayay Maxamede.
Waar dee Xaaji Xaraaba dadka wuxuu xusuustaa inta Kulmiyo unbuu xusuustaa, inta kale wuu dilid garayaa moogsid.
Wallahi war Maxamedow suwa Allah Maxamedow walaalo suwa kuu qoray maskaxdayda haddee maskaxday xaraaway 24 media ku soo jiray.
In adeer, soo inagii qaranka difaaci jirnay in adeer aynu ka maalgeli jirnay.
Wallahi bilaahi dhowr iyo labaatan sano media ku soo jiray, maskaxdayda waa gowday.
Alla maxaa wada difaacnay.
Iyo maya, anuu Xaaji Xaraabo mid baan kaga fiican ahoo markaan qayilo iyo markaan caadiga ahay maskaxdayda waa isku mid. Xaaji Xaraabo markuu qayiluun buu wax fahmaa, marka kale balo fiirso waa dhegweyn caadiya.
Markaa khayraha markaasaan togiya keenaa ka waa run wallahi, waa run wallahi. Marka inta kale xitaa khudbadii habeen hore aan tifiyada siiyey xitaa waxaan ku hadlay ma garanayo.
Waryaahe
Dadka waxaan lahay waxaan salaamaya hebel oo 20 sano ka hor igu dambeysay, guddoomiyahaasoo aan xafladiisii Biljig ka qayb galay oo caawana tayadii nagala soo qayb galay, isna waa salaamaya.
anigoo TikTok
Madaxweynahaygiiba Muuse Biixiba ma garanayno, mahad celiye kalama xasuusto, laakiin Maxamed Kaahin iyo ninkii kale Isxaaqe, maxay tahay, Axmed Cabdidheere iyo Axmed Cabdidheere iyo waa xasuustay.
Waa qabyaalad weeye, kaan waad xasuusanaysaa Muuse, laakiin waad iloobaysaa.
Laakiin bal adigu sugata wareysiga TV-ga biraa la soo deeriya, kuwii kale TikTok yaacayay, kuwa Muuse Bixi kama aragan oo soo hadal qaaday. Bal TV-ga Horn Cable iyo ka qaranka ayaa beri soo deeraya insha Allah, markaasaan beri arki doonaa haddii Ilaahay ka dhigay. Bal inaan Muuse xasuustay wallahi waaba isdilaya ninkii dhiikarku igu dhacay ma ilaaway magaciisa. Kale waan odhanaya si fiican buu xilka wareejiyay, waan odhanayaa walaa intaa ma ilaaway ya.
Qalbadaad la-dayba inta haddaad ilowdo Xaaji Xaraabo.
Waaba isdilaya ninkii dhiikarku igu dhacay ya cidna habar awlay.
Wallaahi Xaaji Xaraabow, Xaaji Xaraabow,
Maya, nimankan ilka casdee reer barigu waa maskax weeye moogta.
waryaa
xaqiiq marka laga hadlay in adeer, wallaahi Kulmiye iyo Muuse Biixi sidaad u difaaci jirtay iyo qarankaba, anigu qof intaa isku darsada maan arag. Qof Kulmiye oo xag jira waan arkay, qof maxaa la yidhahdaa madaxweynaha oo xag jirana waan arkay, laakiin qof labadaba isku darsaday oo dadka isu soo jiida oo maxaa la yidhahdaa
Ciidagala munaafaqadii buu bartay, halkaa hoos dhigaya iskilaali Xaaji Xaraabo.
yaa wallaahi munaafaqad maaha, wallaahi
Munaafaqad ma waa runtii, Muusena waa wataa, qarankana waa wataa.
wallaahi waa sidaas, wallaahi anigu munaafaqadda ma aqaanin, runtaa sheegay.
Ninkan waxbuu ka wadaa.
Waa iminka miyaan anigu kulahayn Cabdiraxmaan Ciro, miyaanu kaaga imika kaaga ammaanayn? Miyaanu kulahayn waa ninka ictiraaf keenaya? Miyaanan kulahayn kuwa xisbigiisa ka mid unbaa farta ku godantay, laakiin isagoo waa nadiif? Haye, maxaan u lahaa?
Ma intii bay daba socotay ammaantani?
Maxaan u lahaa? Maxaan u lahaa? Ma taqaannaa calaashan waa qarankii, waa qarankii, waa qarankaan jeclaa wey.
Farxaan Baaruudba kuma ammaane, waa intii ciro weeye.
Madaxweyne waa qarankii. Farxaan baan isaga waan saynaa, waan isku tuurnaa, rag saaxiib baanu nahay.
Xaaji Xaraabay, Xaaji Xaraabay, laba xaaraan ku weydiinayaa.
Calaykum assalaam waraxmatullah.
Calaykum asalaam. Inaad waad og tahay oo
Asalaamu calaykum.
waad og tahay, waxaad og tahay in xusbiga uu ka mid yahay Kulmi Wadani ninka la yaa Xirsi labada jeerna wuxuu Xirsi Xaaji Xali
Xirsi Cali. Gudoomiyaha xisbiga Wadani.
wuxuu labada jeer soo saxeexana waad garanaysaa.
Waan gartay.
Xagna inuu citisaan ka yahay waad ogtahay.
Beriga hore mucaaradka ahaa ee iyo iminka isku sidaan u hadlay waan ogay.
Ku soco, ku soco hordhig.
Haye.
Kaagalku afaafta ka sii dhiganaya ilaa amarti ku dharshay gowdhe. Marka inaadeen
Maya, berigii hore mucaaradka ahaa iyo iminkaba siduu maan u hadlayaa oo wixii aan odhan jiray ile isku xisbi ma nihine, iminkana waan ku adkaysanaya, waayo kulmiyihii baan ahay, dee isbaan bedelay.
Markaan muxaafidka ahaa dhade, markaan muxaafidka
bal waayahe
Markaan maxaafidka ahaa dhade Xaaji Xaraabo.
iyo kaa khaldamay.
halkeebuu markaad
Mucaarad baan ahay.
Dee imika mucaarad baa tahay, markii hore muxaafid baad ahayd.
Iminkaynu mucaarid nahay dee, iminkaynu mucaarid nahay Xaaji Xaraaba.
Ina su-aasha su-aasha
Hadalka hadal hamaan kuma jiray oo marka hore muxaafidka ahaa iyo imika waan muxaafid mucaarad ahay, labadaba isku soo qaadayaayoo ina Biixi ina Xirsi Cali Xaaji Xasan waxa weeye ixtisaam weeye, waxa
Haa, waa kaa.
aan kuu dhameeya inaad aan kuu dhamaystiro, aan kuu
weeye Maxamuud Xaashi waxa weeye
Ha kuu
dhamaystiro, aan kuu dhamaystiro.
kuwa ugu waaweyn.
dhamaystire, sug sug sug.
Waana kaa dhex galeen dowladdii islaali ho islaali.
Maxamuud Xaashi waa kuwa ugu waaweyn. Haddaan Kulmiye nahay Maxamed Axmed gudoomiye noo yahay maanta, nimankaad sheegtay inaad waa ixtisaam annagaa kula hadda.
Inaad aan kuu dhamaystiro.
Haye, maxaad ka qaadaysaa? Difaacaysa.
Maya inaad labada xaale aan kuu sheegaya waxa weeyaan labada nin ee ilmadeeradeena ee iminka labaduba doorashada gelayaan ee xusbiyada wataan, labada ninba waad ogsoon tahay mid waliba labada
Labadeedii labadii.
Warina Xaashi iyo Xirsi labadaba waan ogsoonnaa.
Ee ee maxay maxay gelayaan labadaas?
Labadaba waa laba nin aan dee waa indhegeyso. Xirsi waa kii labada
Maxay gelayaan marka?
Waa madaxweyneyaasha mustaqbalka, maad fahmin hadalkiisa.
maxay ahayd waa labada nin ee doorashooyinka
Ee doorashada 3 sanada kadib tartamaya.
dee haa tartamaya dee.
Haa.
Waa labada isbahaysiye soo socda, eeg eeg, labada isbahaysiye soo socda wey 29-ka.
Marka Maxamedka in daaqada waad ka saarta. Marka Maxamed ka in daaqada waad ka saarta.
Maya Maya, Maxamed Kaahin doodan iyaga u soo qaatay kuma jiro dee. Maxamed Kaahin waa ka banaanka.
Waxaan kuu sheegaa
Maxamed Kaahin waa nin salama.
Waa ninka horta madhigata biyo dhiciisa
aniga waxbaa ii kala qaadee saddexda nin.
Horta dee sheekada ma kuu dhamaystiraa? War sheekada ma kuu ilaahiisa garanaya.
Madheedhaala muudka gal, arwaayadna muudka gal, Ceeldaraad iyo Xaaji Xaraabo muudka u kala gal.
Sheekada inaad ma kuu dhamaystiraa walaalo?
U fahmina, fahansii dee, Ceel Daraad si saxa u fahansii.
Aan kuu soo qaaday. Waxaan kuu sheegayaa Xirsi waad og tahay baan kuudho inuu marna ictisaan yahay, marna raggii Soomaaliya saxeexa la soo galan yahay. In Xaashina waad og tahay inuu ninkii hawadaba wareejiye yahay. Mar labaadka nimankii Somalilandba godka ku ridaye 14-ka qodob ku soo saxeexay Tugriga inay ka mid yihiin waad ogsoon tahay. Bal sidebay maanta ictiraaf ku keeni karaan oo haddaba ay muxaafid yihiin?
War ictiraaf ka hadla, ictiraafka imika imanaya Ciraa keenayay, ictiraaf isaga ha fogeynba, waa diyaare sawaad garan.
Kaa isaga la islaba gaadhiba maayaba, kaa annagaaba sii salaxaynaba moogta annaga.
Ha fogeyn.
Haa, Muusa diyaariyey.
Dee tanna muxaafid bay u yihiin oo ogsoonow.
Wax ma kuu sheegaa?
Waa ka mid eh waa xarkaa ugu weyna wax laga weydiinayo.
Labada labadaas labada waad sheegto, waxaad tidhi waa caynkaa iyo caynkaa. Haddee anigu midna labada ma difaacayo oo waayo dee midna anigu laba xisbihi reernimana ugu hili maayo haddii cid
Anigu Xirsi baan difaacayaa, Ceeldaraadow, Xirsi baan difaacayaa.
haddii Arxirsi adeer cid buu igu xigaa ana difaaci waayey, bal yaris aan ka hadlay
Nin iga xigaa halkaa ma joogaan uma leeyahay Xirsi Xerjaale, annagoo weliba isku Axmed Faaraxa, weliba annagoo isku Siciid Faarax, weliba annagoo
YouTubena odhan maayo, YouTubena odhan maaye, laakiin waa nin bahalkiya, waa ictisaam wey, waa ictisaam. Lagu soo dhaweysanayo. Maxamed Kaahi Axmed baa jooga. Habar Jeclo waxay balan ku qaaday inay mujaahidka raa'ilmariyaan, raaligeliyaan, Cabdiraxmaan dabad isaga soo sharaxayaan, xisbigii Kulmiyana saa ku hayo gacantaan aanu Habar Awal u gelin. Waa loo sii sheegay warka mid haysado.
Isagoo 90 jira miya?
su'aal su'aal kale su'aal kale ma ku weydiin karaa?
Intaa dambe un ka reeb, intaa dambe, intaa dambe un ka reeb.
War Xaaji Caraboy, habeen hore guddidii la magacaabay ma ku jirtay? Guriga Habar Jeclo laga magacaabay
Hee.
ma ku jirtay? Ma ka mid ahayd?
May.
Sideed nin baa qurbaa kaga jiray, ma ka mid ahayd?
May wallah.
Nin haddaa laba nin baa meeshiina laga magacaabay, labada nin baan garan waayay.
Waxa weeye waa Mubaarak Abshir oo yarkii dee habeen hore guddoomiyaha ku calishumayey.
Ha, kaasi waa ka mid, laakiin ninka kale waa kuma?
Waxa weeye waa Mubaarak Maxamuud.
Mubaarak mu odhan, wuxuu yidhi Macabdi Maxamuud inuu ku qornaa waan malay bisu waan eegi doonaa.
Soo eeg liiska ma haysaa?
Waan helaya.
Ka hadlaya tolow daryeel bahashi maxay tahay Daljir iyo ixtisaan ya isxilqaan hortaan wani ka baxay.
War kaalay, Xaaji Xaraabow, inaadeer haddii shantaa sane Cabdiraxmaanba dhammaysto oo maxaa la yidhaahdaa doorashadana shanta sane uu ku qabto, saddexdan xisbiba hadday maxaa la yidhahdaa guddoomiyaashu ay yihiin ama musharaxiintu dee laakiin guddoomiyaashu iyo musharaxiintu way isbedeli karayaanoo waa laga yaabaa inuu guddoomiye tanaasulo uu musharax kale soo saaro reer kale ah, soo maaha?
Ha.
Sharcigu wuu banaynaya, soo maaha?
Ha, waa banaanaya.
Waniyow qoladan Arabe maxaa la yidhaahdaa iminka aad u cadhaysan,
Gudoomiye ka noqonayaan, kaabay gudoomiye ka noqonayaan.
Haddaynu qoladaa isdhaafina, maxaa dhacaya oo aynu si Somalilandna loo sii wada lahaado, xaalku caadi u noqdo? Ka warrama.
Horta dee riyow, xisbiga ka waxaa ku jira ninka la yidhaaho Qabyo. Wuxuuna u tartamayaa Maxamed Xaashida siduu ugu malaqaaday inuu guddoomiyaha uu ku wareejiyo, maadaama Maxamed Xaashi uu noqonaya musharax.
Maxamuud Xaashina uu noqdo musharaxa.
Madaxweyne inuu guddoomiyaha Qabyo ku wareejiyo. Marka fursad kale uma hayno hadduun Habar Jeclanahay, fursadda mooyaane halkaas ugu wareegaan Isaaqa la yeerin, Arab wereerin. Ilaa Ilahay baa laangaab ka dhigan, laangaab kama dhigin.
Oo nimanku laangaab ma ahee, waana xulafaanay aqoonin, xulafo fiican baanay samaysanin hadday
Laangaabnimada xulfulaanta keentay.
Waryaa
De bal imika waxaad eegtaa, eeg.
Inaad qolka dee inan baale.
Waraarabow duubta Habar Jeclo magaalada Wallaahi.
Inaad haddaba qolka inan baale naga daa haddaba niyo. War Arabo, xaal baanu siinayna.
Waa inaad waa la iska kaftamaya, waa iska caadi inaad war waxaas waa iska kaftan.
Ilaahay waa kaga sarreeya.
War waa iska kaftan Cabdiraxmaan
Hay Maxamed inaad ma joogaan dee halkan. Hay, ma joogaan dee, ma joogaan halkan.
Horta niyo
Intaas imika loo
Arab
habar Jeclo intaad qol soo furataan reer maqal loo tumbaraaco.
Anaaba difaacaya inaad Arab, anaaban laygu mataanka
Inaadeer ciidagalaa tahay, aduu munaafiq baa tahay, muud gala adaaba ninka hordhigay.
War
War niyo adigu waad xanuunsanaysaa inaadeer, iska aamus inaadeer adigu arkow.
Wallahi waan garaynaya arabkii, wallaahi billahi.
Adigu waad xanuunsanaysaa inaadeer, arkow, xanuun baa ku haya adiga.
War way joogaan, way joogaan, way joogaan Aro, way joogaan walaal, ka naga daa.
War anigu iyagaaba u doodayni oo munaafiq inaad muud
Waryaa, adiga Cidagalow, ma cid kaa munaafaqsan baa koonka
Muudka ira kala galay.
Inaadeer horta adigu inanka ahow, inaadeer qolka waxaan usoo qabsan waayo wallaahi waa adiga. Adigu inaadeer dumar raggaasaa wada hadlaye, muud gal inaadeer, anigu reerna ma caayayo, cidna ma haysta inaadeer.
Ninka aarka la yidhaahdo
Waad haysato imika annagaad noo tuubaraacaysa adigii lahaa.
Aarku laba uu sheekeeyey.
Cid bay la xulufaysteen, cid kale tuubaraacaysa.
Inaad xulafada eeg.
Tuurtaan badde.
Reerba reer bay xulafo la leeyihiin inaadeer, eeg.
Misaanaa kaaga dega meesha habo. Waa ceebada, rag baan ku hadlaynaa habe, adigii baa noo sordayaaba ka dhac.
Horta waanu joognaaye, wadanka ma waxa u Wadanka ma
Wallaahi waraarabo ka jawaaba laakiin inaadeer Subeer awalku waa gob weeye inaadeer, xataa haddaanayni joogin waan difaaci lahaa, bal fiiri inaadeer
Ma wadanka ma Hargeysa u yaqaana?
Waaye ina waaye muudgal, waaye muudgal. Waar ninka Arabo inaad waanu ku salaamaynaa inaad xaal
Wadanka ma Hargeysa u yaqaana horta dadkani?
Hadalka halkaa inaga dhigo, kelmadii odayga ka dhacda bay ahayd, xaal laba ka bixinaynaa
War horta ii kaadee, daxaa laga dhiibi maayo, hadal xun ma odhanay.
War wadanka horta ma Hargeysa u taqaana?
Horta ii kaadee dee, ilaa qofka bini'aadamka lama hor cararo. Media goorma baranaysaan? Iminka ninkan yar ee halkan saaran aarka wuxuu isku dayayaa inuu barto wax aan 14 sano ka hor aan samayn jiro oo jambal aan dadka aqoon ayuu doonaya imika inuu barto.
Aniga eeg, mayga ha igula soo ciirin, anigu qolka dadka dabliga saaran baan ka mid ah. Niyow dhegeysa xaraabay.
Walaal, meega waa lasku hadal qabsaday, kaadi miyaad qof ahayn?
Min maya, aniga ha igu qabsan xalkaad kareeran iga dhiganaysaa xaquuqan inaadeer no.
Walaal adigu shar awdu ma baahnido.
Waxba kama jiraan inaadeer, aniga ha igula soo ciirin mayga, ceeldaraadba ku qabso.
Ala ku soo qaatay isugu walaalayaada sheergareeyey wuxuu yidhi
Iga weeci inaadeer, maya, mayga hay marin dee.
Kaadi walaal, xanaaqina walaal, dimee kaaga dega walaal meesha. Labuu sheergareeyey walaalkay, walaal da wixii fahmi, labuu sheergareeyey, wuxuu siiyey Xaaji Xaraawe iyo dadka isku dir Arab. Horta walaal, xisbiyadaa laga hadlayey waxa weeye dadkan xulufada aqoon horta waa laangaab anaa kule, laakiin markaad xulufo taqaanid laandheeraad noqonaysaayo, waxaad laandheero ku noqonaysaa xulufaad tahayo, waxa weeye den ciidamadii NATO kala tago, waxaan ku laandheeraad tahay. Laakiin markaad keligaa aargoolidaaqa tahay inaad laangaab baad noqonaysaa, ninka xulufadaabaa kaa laandheeraysan. Haddaad Arab maanta ay ugu dhowdahay inay xulufaha Habar Jeclaala noqdaan, ururka leeo kaa waxaa ka sharaxay inaad ninka leeo Maxamaalka Qabyo tiro. Guddoomiyahana waxaa u ballan qaaday Maxamuud Xaashi maalintu soo baxo madaxweyne, musharax madaxweyne noqdo, inuu Qabyo ku wareeji doono xisbiga ka waana xisbi aad ogtahay Maxamuud Xaashi in Habar Jecel guddoomiye ka yahay, musharaxna ka noqon doono. Inaan
Ciidagala Barkhad Batuun baan u nacnay.
Arab ma caayin, waxna xumaan uma geysan. Inaad Ilaahay ka cabso, aarkow jabalkayga daa.
Wallaahi bilaahi tallaahi waad caytantay inaadeer, no xaaj xaraabayo laangaab baa tadhi ba ma dadahacayn. War xaafo ma joogtaa?
Iminkaan kuleenahay qofku haddaanu xulfahan waa laangaab.
Waar inaadeer xulafala'aantu, Xaaji Xaraabo, halka anaaba kuu saxaye, xulafala'aantu waa wixii inaadeer aanu saddex jeer u dhacnay, ma garat?
Eeg wakaa.